Waana wanaagsan akhyaar ay soo dhawaada. Halkan waa shabakada wararka ee Shamiise TV. Dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Turkiga oo kala shakiyey kadib markii dowladda Soomaaliya maalin ka hor ay sheegatay in duqeyntii ka dhacday xeebaha Puntland, gaar ahaan ee gobolka Nugaal, dowladda Soomaaliya iyada iyo sidoo kale saaxiibadeed ay halkaasi ka fuliyeen, laguna bartilmaameedsaday kooxo burcadbadeeda. Dowladda Turkigana bayaan ay soo saartay waxay si toosa u sheegtay inaysan jirin wax duqeyn ay ka geysteen xeebaha Puntland. Maxay tahay sababta dowladda Soomaaliyana u sheegatay in duqeyntaasi iyada iyo sidoo kale dowladda Turkigu iska kaashadeen, xilliganana Turkiga uu gebi ahaanba arrintaasi ee ka biyadiido? Ma laysdhihi karaa culeysyadii iyo sidoo kale tillaabooyinkii iyo weliba warqadihii ee qoraalka adagi ku qornaa ee kasoo baxay madaxtooyada Garowe ayaa sababay in Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Ankara xilligan ay arrintaasi si weyn ugu kala irdhoobaan? Haddaba yaa fuliyey duqeyntaasi? Dowladda Turkigu ma iyada ayaa fulisay oo xilligan inkaraysa? Villa Soomaaliyase arrintani ee awood intee leeg ayay u lahayd in iyada keligeed ay halkaasi duqeyni ka fuliso? Haddaba xoog dhinacyo badan taabanaysa iyo sidoo kale Puntland oo dacwad ka gudbisay dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Turkiga, sheegtayna muwaadiniin reer Puntland in si gardarra loogu laayay xeebaha ee Puntland, gaar ahaan gobolka Nugaal, waan idinla wadaagi doonaa. Qodobka kale isaguna waxaanu si weyn ugu dul istaagi doonaa ciidamadii ugu badnaa oo taabacsan Laftagreen ayaa gaaray furimaha hore ee dagaala ciidamada Laftagreen ay kaga sugan yihiin gobolka Baay, gaar ahaan duleedka magaalada Baydhabo. Cabsi ka taagan Baydhabo iyo sidoo kale xaaladda Baydhabo oo xilligani si weyn uga sii daraysa. Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale siyaasiyiinta kale ee hogaaminaya Koonfur Galbeed oo carruurtooda kala soo baxsanaya Baydhabo iyo sidoo kale xogihii ugu dambeeyey xaalka Baydhabo waan idinla wadaagi doonaa. Sheekh Shaakir, hogaamiyaha ururka Towfiiq, oo si weyn ugu mahadceliyey maxkamadda sare, sidoo kalena soo dhoweeyey laalistii doorashadii ka dhacday deegaanada ee Galmudug, iyana waan idin haya. Soo dhawaad, halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay, daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudana, wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya waxau maalin hor ka hor sheegay in duqeyntii ka dhacday xeebaha Puntland, gaar ahaan gobolka Nugaal, dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale saaxiibadeed iska kaashadeen. Halkaa waxa uu sheegay in lagu bartilmaamidsaday kooxa burcadbadeeda uu tilmaamay inay dhibaatooyin xogani ku hayeen biyaha Soomaaliya. Waxaa si toosa wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya uu sheegay in arrintaasi ay ahayd mid si weyn u muujinaysay awoodda ee dowladda Soomaaliya iyo sidoo kalena markaasi ku hanjabayay, sidoo kalena uu ku faanayay cid kasta ee caqabad iyo sidoo kale dhibaato ku noqoto dowladnimada iyo sidoo kale badaqabka xeebaha Soomaaliya inay dowladda Soomaaliya beegsan doonto. Halka iyadoo noo joogta dowladda Soomaaliyana arrintaasi ku faantay, sidoo kalena xubno ka mid a dowladda Soomaaliya ay xaqiijiyeen diyaaradaha dowladda Turkiga ee duqeymaha halkaasi ka geystay in amarkeeda ay bixisay Villa Soomaaliya. Haddaba maxaa isbedelay? Dowladda Turkiga ayaa si toosa ee bayaan ay soo saartay u sheegtay inaysan jirin wax duqeymaa iyo sidoo kale wax duulaana ay ka fulisay gudaha deegaanada Puntland iyo sidoo kale xeebaha Puntland tona. Dowladda Turkiga ayaa gebi ahaanba diiday inay halkaasi dad shacaba ku laysay, inay duqeyn fulisay iyo sidoo kale tallaabadaas inay ku sheegtay inay tahay waran waxba ka jira. Haddaba maxaa keenay inay kala shakiyaan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Turkiga? Maamulka Puntland ayaa gudbiyey dacwadda ka dhana duqeyntii ka dhacday gobolka ee Nugaal xeebihiisa, laguna dilay 10 qof oo muwaadiniin reer Puntland, kuwaasi oo ahaa kalluumaysato. Duqeynta halkaasi waxaa xogta lagu helay inay fuliyeen diyaaradaha dagaalka ee dowladda Turkiga, iyadoona la tilmaamay in diyaaradaha dagaalka ee dowladda Turkiga ee halkaasi duqeynta ka fuliyey si weyn amarkeeda uu baxshay madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Maalin kahor Puntland ayaa soo saartay bayaan ay ku sheegtay inay tuunsan tahay xitaa burcadbadeeda kasoo cusbanaatay xeebaha Puntland inay tahay arrin gacmo shisheeye ay maalgelinayaan. Waxaa sidoo kale se soo taraysa xog sheegaysa in burcadbadeed laga sameeyo xeebaha Puntland inay tahay qorshe ay ka wada shaqaynayaan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Turkiga, iyadoona qorshuhu yahay si dowladda Turkiga ciidamadeeda iyo sidoo kale maraakiibteeda kalluumaysi ay u gaareen xeebaha Puntland, maadaama maamulka Puntland maalmo kahor ay gebi ahaan ballaaleen, sidoo kalena ay diideen heshiisyo dhex maray madaxweyne Xasan iyo sidoo kale shirkado kalluumaysi iyo sidoo kale weliba dowladda Turkiga oo ku aadanaa deegaanada Puntland. Waxaa sidoo kalena tilmaamay madaxweyne Xasan uu heshiis kula galay dowladda Turkiga inay saldhigyo ka samaysaan ee gobolka Nugaal. Arrinta maamulka Puntland ayaa gebi ahaanba diiday, dacwadna u gudbiyey dowladaha xilligani sida weyn saameynta ugu xoogan kula siyaasadda gudaha Soomaaliya. Puntland oo ay si weyn isugu dhow yihiin dowladda Maraykanka.
Ayaa la sheegay madaxda Puntland arrintaasi la wadaageen iyo sidoo kale walaacooda ku aadan inay Turkidu doonayaan inay saldhig military ka samaystaan ee gobolka Sanaag. Arrintaa dowladda ee Maraykanka ayaa la sheegay mas-uuliyiin ka mid inay kala fadhiiseen dowladda Turkiga, loona sheegay geyga deegaanada Puntland inaysan wax saldhiga ka samaysan karin, amar Xasan Sheekh Maxamuudna aan lagu tegi karin deegaanada Puntland. Haddii ay tegayaan ay u baahan tahay in iyaga iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland sida Abdullahi Deni arrintaasi safgarad ay ka gaaraan. Si kastaba haatee, waxaa xilligani soo baxaysa maamulka Puntland kadib dacwad ay gudbiyeen oo la xiriirtay duqeymihii dowladda Turkiga iyo sidoo kale Villa Soomaaliya isa kaashadeen ee ka dhacay xeebaha Puntland, lagu laayay dad shacaba, iyo sidoo kale maalgelinta burcadbadeeda intaba, in la tilmaamay in dowladda Turkigu aragtay inay xilligani dhiiqa lugaha la gashay, in arrin ay xilligani ceeb iyo sidoo kale fadeexad iyo fashil kala kulmaysay dhex taagan tahay. Sidaas darteed ayaa la leeyahay dowladda Turkiga waxay ku khasabtay inay gebi ahaanba bannaanka ka istaagtay iyo sidoo kale inay dafirto xitaa duqeymihii ay halkaasi ka geysatay. Sidoo kale dowladda Turkiga ayaa gebi ahaanba ka fogaatay inay xilligani wax luga ku leedahay burcadbadeeda laga sameeyey deegaanada ee Puntland, gaar ahaan xeebaha Puntland ee gobolka Nugaal. Arrintan ayaana si weyn u muuqatay in Villa Soomaaliya gebi ahaanba looga booday mishinkii dhacay, iyadoona maalin kahor wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya qiratay inay qeyb xogan iyo sidoo kale amarkeeda iyadu lahayd duqeymihii dadka shacabka lagu laayay ee ka dhacay xeebaha gobolka Nugaal ee Puntland. Si kastaba haatee, maamulka Puntland iyo sidoo kale Villa Soomaaliya ayaa siyaasad adag xilligani si weyn uga dhex qaraxday. Madaxweyne Xasan qorshe la tilmaamay inuu doonayey burburinta Puntland, ciidamo dhanka dhulku laga sameeyey, maleeshiya beeleedyo magacyo kala duwan loo bixiyey, talasi ciidan oo tirabeelo laga sameeyey gudaha deegaanada Puntland, handadaad, cagajuglayn, saraakiil laga soo magacaabay Muqdisho, diyaarado hub iyo sidoo kale rasaas wado laga dejiyey gobolka Mudug, Laascaano iyo sidoo kale qaybo ka mida deegaanada ku xeeran Puntland. Intaba waxba ka bedeli waayeen Puntland. Sida Abdullahi Danina waa cabsi gelin waaye, bal iska badaayo waxay keentay arrintaas inay sida Abdullahi Deni u fududayso madaxweynaha Puntland inuu amar ku baxsho cid kasta ee hub wadata ee kasoo horjeeda maamulkiisa ee ku sugan geega deegaanada Puntland in hubka dhigis lagu sameeyo. Saciid maanta waa u fadhidaa. Waxaa u suurta gashay in deegaanada Puntland gebi ahaan buu ka mamnuuco qori aan ahayn qoriga ciidamada Puntland. Taasi waxay noqonaysaa 28 sano kadib Puntland inay yeelatay deegaanadeeda gebi ahaanba inay ka mamnuucday maleeshiya beeleed iyo sidoo kale qori qaldan oo deegaanadaasi ku sugan. Arrinta ayaana wararku sheegayaan inay xilligan noqotay mid si weyn haatan guul xoogan u muuqata in madaxweynaha Puntland sida Abdullahi Deni arrintii dagaal ee siyaasadeed ee adkeyd ee la galay madaxweynaha ee dowladda xilligan muddo dhaafka ee Xasan Sheekh Maxamuud ee wax badan sida Abdullahi Deni u hagaajisay halkii ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu filayey inuu wax badani ka hadlayn doono sida Abdullahi Deni. Bal halkaa naga gudubna kala shakiga iyo sidoo kale kaliirdhowga Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga ee kala cararka ku aadanaa duqeymihii deegaanada Puntland. Qodobka kale, magaalada Baydhabo xilligani wararka ee ka imaanaya ayaa sheegaya in ciidamadii ugu badnaa gaadiid dagaal culus wata inay gaareen furmaha hore dagaalka ee magaalada Baydhabo ay kaga sugan yihiin ciidamada Laftagareen. Waxaa jirta ayaa la leeyahay cabsi aad u xoogan oo ku aadan dulaan xoogan oo ciidamada Laftagareen saacadaha soo socda ay qorsheynayaan inay gudaha ugu galaan mar kale Baydhabo. Duulaankani ayaa la tilmaamaya inuu ka duwanaan doono duulaanadii hore marka la fiiriyo gurmadyo maalmihii ugu dambeeyey ciidamada Laftagareen ee helayeen kuwa ka imaanaya dhanka iyo sidoo kale gobolka Gedo, qaybo kala duwan oo ka mid a gobolada Baybak iyo sidoo kale Bakool oo la tilmaamay inay gaareen furimaha hore ee dagaal ee magaalada Baydhabo. Arrintan ayaa wararka halka ka imanaya waxay sheegayaan inay tahay mid si weyn u muujinaysa xilligani ciidamada ee Laftagareen inay soo xogeyseen. Arrinta kale se ee xilligani la yaabka noqotay ayaa in Sheekh Aadan Madoobe, Xasan Elay iyo sidoo kale xubnihii hogaaminaya Koonfur Galbeedta Xasan uu ka sameeyey magaalada Baydhabo caruurtoodii ay kala soo baxsanayaan iyo sidoo kale xaasaskoodii magaalada Baydhabo, iyagoona usoo qixinaya magaalada Muqdisho, halka ay sheegayaan magaalada Baydhabo markay ku sugan yihiin dadku inaysan ka qixi karin magaaladaasi, ciidamada dowladda Soomaaliya inay difaacayaan Baydhabo, cid kusoo duusha awood yeelan karta inay Baydhabo qabsata aysan jirin iyo sidoo kale hadalla lamida. Sheekh Aadan Madoobe muddo uu ku sugnaa magaalada Muqdisho, maalin ka hor ayuu dib ugu laabtay isagoo niyadjab iyo sidoo kale fashil adag ee kala kulmay Villa Soomaaliya magaalada ee Baydhabo. Sheekh Xasan Elay ayaa isaguna la tilmaamaya inuu xilligani caruurtiisii iyo sidoo kale xasiiskiisii kala soo baxsaday magaalada Baydhabo, iyadoona Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale kooxdiisu ogsoon yihiin duulaanka laga filayo in ciidamada Laftagareen ay ku qaadi doonaan Baydhabo inuu noqon doono mid ka duwan duulaanadii hore, waana midda keenaysa inay xilligan eheladooda kala baxsanayaan magaalada Baydhabo. Bal halkaan uga gudubna Baydhabo iyo sidoo kale xalkeeda. Sheekh Shaakir, hogaamiyaha Towfiiq ee ururka Towfiiq ee deegaanada ee Galmudug, doorashadii ee ka dhacday ee si weyn u gudbiyey dacwad maxkamadda sare, sidoo kalena sheegay dacwaddaasi in dacwaddaasi ahayd mid ay ku dacwoodeen in gebi ahaanba lagu shubtay doorashadii ee ka dhacday deegaanada Galmudug.
Ayaa warbaahinta la hadlay, si weyn uga mahadceliyey maxkamadda sare inay gebi ahaan ballaashay doorashadii Galmudug iyo sidoo kalena ay kasoo qaday waxba kama jiraan. Si kastaba haatee, wararka xilligani ka imanaya magaalada Muqdishona, xogaha xilligani Sheekh Shaakir iyo sidoo kale Towfiiq iyo weliba xilligani waxyaabaha warbaahinta laga sheegay, waxyaabo kale oo ka guda dheer ayaa ka soconaya Villa Soomaaliya. Saacadihii ugu dambeeyena kulamo xoogan ayaa ka dhacay Villa Soomaaliya oo ku aadan warka kasoo yaray maxkamadda iyo sidoo kale Xasan inuu gebi ahaanba ku booday ee musharaxii dowladda Soomaaliya ee deegaanada Galmudug, Liibaan Shuluq, iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan khilaaf soo kala dhexgalay. Arrimaha dib ayaan idinkaga faahfaahin doonaa. Waa kan Sheekh Shaakir oo si weyn uga mahadcelinaya go-aanka ka soo baxay ee maxkamadda ee sare, isagoona si weyn usoo dhaweeya go-aankaasi. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa.
Iyo dowladnimada Soomaaliya sharafteediina ay kor ugu kacday weeye. Ee warbaahinta sharafta leh, waxaan rabnaa inaan la wadaagno kelimaad kooban oo ku saabsan go-aankii ay gaartay Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maanta. Ee go-aankaas oo ku saabsanay ee cabashadii loo gudbiyey jawaabteedii loogana gudbiyey doorashadii isku sidkaneyd ee ka dhacday dowlad goboleedka Galmudug. Ee runtii maanta oo taariikhdu ay tahay 24-ka bisha toddobaad 2026-ka, waa maalin aad iyo aad taariikhda galay ayuu noqonayaa biidni Illaahi Kariim. Waa maalin qiimo weyn ugu fadhi doona Soomaaliya oo dhan. Waa maalin dib loo xusiisan doono. Waa maalin cusboonaatay 68-dii kadib doorasho sidan oo kaleeta inta ka dhacda waddanka dhexdiisa cabasho laga gudbiyo, cabashadiina si cadaalad ay u dhacdo. Marka ugu horeysa waxaan u xamdi naqayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala makaninta arrintaa uuna makaniyey nana garansiiyey. Waxaan u mahad celinahayaa guddoonka maxkamadda sare ee weyga wanaagsan iyo dariiqa ay Soomaaliya cadaaladda ugu muujiyeen. Waxaan u mahad celinahayaa qareennada gaarka ahaa ee ururka Tawfiiq ee maxkamadda horteeda ka difaacayey cabashooyinkii ay soo gudbiyeen bulshada qaybaheeda kala gedisan ee taabacsan ururka Tawfiiq. Qareennadaasna wuu u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinahayaa bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogaan guusha u soo hoyatay ee maanta bilatay 68 sano kadib. Bulshada Soomaaliyeedna waa uga mahad celinayaa, waa ugu hambalyeynayaa. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa taageerayaasha ururka Tawfiiq oo dibad iyo daakhilba jooga, gudaha iyo dibaddaba, ee guusha u soo hoyatay oo ay sababta u noqdeen, iyakana waa ugu hambalyeynayaa. Waxaan leenahay maanta waa maalin taariikhi ah oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan taariikh u ah. Waa maalin rajo soo celin ah oo Soomaaliya oo dhan rajadeedii ay kor u kacday. Waa maalin ay ku suntanaan doonaan guddiga maxkamadda sare ee Soomaaliya. Waa maalin ku soo oyatay Soomaaliya oo dhan laguna dhowray ee cadaaladdii iyo dowladnimada Soomaaliya, sharafteediina ay kor ugu kacday wey.
Kaas waxa uu ahaa Sheekh Maxamed Shaakir, hogaamiyaha ururka Towfiiq, sidoo kalena si weyn usoo dhoweeyey doorashadii ka dhacday deegaanada Galmudug ee gebi ahaanba ay laashay maxkamadda sare. Marka laga soo tago sheekha iyo sidoo kale xilligani sida uu soo dhoweeyey go-aankaasi, haddana dhanka kale xogaha hoose ka imaanaya Villa Soomaaliya waxay muujinayaan in arrintaasi ay tahay qorshe siyaasadeed oo adag oo Madaxweyne Xasan uu kula dagaalamay maxkamaddu inay warkaasi soo saarto.
Musharaxii Galmudug Liibaan oo la tilmaamay in qorshayaal badan iyo sidoo kale tillaabooyin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo Liibaan inuu fuliyo gebi ahaanba Liibaan ka cagajiiday, Xasanna uu Liibaan ka dhex arkay inuusan ahayn nin xilligani doonaya qorshayaasha iyo sidoo kale tillaabooyinka Villa Soomaaliya ka doonayso deegaanada Galmudug inuu xilligani fuliyo. Taasina ay keentay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaado tillaabo dhabarjabin ku ah Liibaan iyo sidoo kale ee qorshayaashiisii iyo weliba doorashadii deegaanada ee Galmudug. Kulan deg deg ayaana wararku sheegayaan inuu ka dhacay Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaana mar kale ee si weyn doonayeen Liibaan iyo sidoo kale xubnihii kale ee deegaanada Galmudug ee GSB uu u jilo ilintii iyo xaaska, iyo sidoo kalena uu sheego arrintan inay tahay mid si weyn ugu degdegay guddoomiyaha maxkamadda sare, Villa Soomaaliyana ay arrintan go'aan adag ka qaadan doonto. Si kastaba hatee, Liibaan iyo sidoo kale xubnaha kale ee GSB ee xilligani dhabarjabinta lagu sameeyey maalmood iyo sidoo kale waqtigu ka baxay ayaa iyaguna dhankooda ku doodayeen arrintan ay tahay qorshe uu si weyn uga shaqeeyey hogaamiyaha muddo dhaafka, iyo sidoo kalena ay tahay qorshe gebi ahaanba la doonayo in lagu wiiqo awoodda Liibaan iyo sidoo kale in lagu xilligani qabjabiyo siyaasadda adag ee Liibaan ula soo galay siyaasadda Soomaaliya, iyo sidoo kale Xasan inuu dhankiisa cabsi xooggan ka qaday Liibaan. Intaan ku samir dhabantiin qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalkaaga, sida amanaan la kulanta dambe xiisa.